Bismillaah. Horta anigu yaan ahay? Waa ogahay, marka hore waxaan ahay Muslim, bini aadan Muslim ah, Geeska Afrika ku nool. Ma Yurub baan ahay, ma Afrikaan baan ahay, mise Carab? Carab maxay isiisay? Dhalasho miyay isiiyeen? Ma gurmad bay isiiyeen? Yaa Muslimka jebiyey? Cismaaniyiintii yaa jebiyey? Yaa soo dejiyey Gaza? Yaa soo dejiyey reer Banu Israa'iil? Inkastoo horey u deganaayeen, yaa soo dejiyey waagii dambe 1948-dii? Yaa dilay Saadaam Xuseen? Yaa gurmad u ahaa? Yaa dilay hadda ninkii lagu dilayey baalkii Qaahira? Yaa maalgeliyey Amxaaradii Xamar soo gashay? Yaa Sayid Maxamed ka yeersiiyey maandhow cabaadka iga daa, Carabi waa naage? Yaa heel ducufale bini aadinimadii waa igu dayaceen, islaamnimadii way igu dulmiyeen, ana Jaamac ayay igu dareen xilligii kacaankii, Jaamacadda Carabta ka mid tahay. 90-kii markii xabaddu Xamar ka socotay ay ogaadeen dowladda inay dhacdayna, 1500 oo qof ayay markab ku soo qaadeen. Soomaaliya dagaalaa ka socda, waxay dheheen Soomaaliya OPEC shidaalka inaysan soo saaranin oon Ciraaq sooma iyo labsooma u samayno si aysan nolol u samaysan ayaan awalba dan uga lahayna, Carab maaha. Way soo tarxiileen dadkanaga, way tarxiilaan dadkanaga oo dad macno leh oo Muslim ah oo wanaagsan sharciyad ma siiyaan. Neef la oo asagoo gatay oo baahan oo xamaalihii soo qabtaan. 40 sano hadduu joogo Sacuudiga waa ku dhiban yahay. Wejiga iyo sifada Islaamka iyo magaalada Islaamka waa Maka. Qofka Soomaaliga ee baasaboorka Maraykanka wato waa ka ixtiraaman yahay, qofka Soomaaliga baasaboorka Soomaaliga watana kama ixtiraamna. Haddaba aniga oo khawaarij la dagaashan oo Hawiyaah, Soomaaliya oo Muslim wada ah, maxay ii taageeri waayeen? Adiga Soomaaliya tahay, maxay ii taageeri weyse? Luuqadda maxay igu taageeri weyse? Ducada maxay igu taageeri weyse? Dhaqaalaha maxay igu taageeri weyse? Markii Muqdisho qarax ka dhaco, adiga af Soomaaliya ku hadlaya meeqaad soo qortaa? Aniga maad leedahay maantii marka Soomaali adigoo ah ayaan kaa ammaan heli waaye, muslimnimada kaaga ammaan heli waaye. Tani waa haddii Ilaahay ku riyay Ilhaan waxaanay qortay. Wadaadada iyo aqoon-yahanka Soomaaliya maxay uga hadli waayeen? Maxay uga aamusan Ilhaan? Tanna waa gabar kaleoo gaalaa oo ayaduna haddii Ilaahay ku riyay Libnaanisa, muslimba maaha, Falastiinay taageeraysaa. Waxaan kaa rabaa marka, sheekhu, Muqdishaa joogtaa. Muqdisho dowladaa xoreysatay, khawaarijtii ka xoreysatay, way la dagaaleen. Siyaasadda dowladda matalaysa meesha leeyahay nimankan leeyahay walaalaheeno Falastiin, Fatax, Abumaazim Alcabaas, Abumaazim Alcabaas, Cabaas Abumaazim ayaa madaxweyne ka ah. Hal madfac laguma dhufto, ma la weeraro, dhan kalena waa la xabadaynayaa, ayagoon madafiic ma ridaayaan, caadiyay u joogaan. Walaal, waxaan kaa rabaa 1996-dii inay ahaadaan u maleeyaa, raggii Sacuudiga laga soo tarxilaa 90-kii nin ka mid ah oon meel wada joogno ayaa Cabdimajiid nin la yidhaahdo oo madaxweynaha kilanka Soomaalida inta la dilay ayaa xafladiisii waxaa lagu dhigtay Bakaaraha. Etoobiya dadka lagu soo dilay xafladdii waxaa lagu dhigtay Bakaaraha. Etoobiya wax lagu soo dilay xafladdii waxaa lagu dhigtay Bakaaraha. Hargeysa wax lagu soo dilay, Muqdisha ka dabaaldegtay. Qiimaheeda yaan dhiibnay.
Mar labaad Godane iyo rag baa noo yimid. Wallaahi wallaahi, Aadan Ceyrow iyo raggi, wallaahi wallaahi, naxnu mujaahidiin, hada um alquraa. Waxaasoo dhan baan soo marnay. Dagaalkii markau dhacay beelay ku soo hartay. Waxaan rabaa marka inaan la hadla nin saaxiibkeeya wadaad ah, xilligii Farmaajo su u hadlayay annakoo og aan ka aamusnay, Sheekh Cabdixayi yaa. Sheekh Cabdixayiyow, waxaan rabaa inaan kuu sheego masaajidkii Calkabiin ku yaallay Amxaaraa sanadii bar dhex jiiftay, masaajidka Sheekh Cabdi Shiikaal ee isgoyska Calkabiin ku yaallay, Jamaala qori iyo bistoolad ag wareegaya. Adugu waa ka soo tagtay, maada difaacin. Soo baa timid, qaraxaa ka dhacay masaajidkaad joogto, waa qaraxii, waa saameeyey. Mar labaadna qaraxa ka dhacay, waa saameeyey. Jamaacadii aad tujinaysay kala baraa dhimatay. Weligaa inta soo istaagta ma dhihin khawaarijta hala iska dhiciyo, Falastiin hala iska dhiciyaad leedahay. Si hoosaan kuula hadlaa, nin Hawiya hatoo hiraab oo shiiqaala, 20 qof oo soo dagaalaysaa kamaada keenin. Qaraabadaada kuwa ganacsatada ah oo garacday wax kala degaan. Sheekh Cabdixayiyow, walaalow, ha nagu dirin wax aadan dagaalkeeda gelin, hana ka qayb qaadanin masawir dowladda Soomaaliya iyadu aysan go'aamin. Weli ma arkin Abumaazim Alcabaas, madaxweynaha oo Falastiin, qarax Muqdisho ka dhacay xataa kama tacsiyeyn. Aniga waa ka xumahay hooyada Falastiinka ee cunugeeda la jiidayo ee xijaaban ee ka daba ooyeysa, laakiin maxaan dhaamaa aniga hooye? Aniga dadkaygii iyo deegaankaygii waa dhiban yihiin. Soomaali ay qarxinaysa, Soomaali kale ay soo weeraraysa, Soomaali kale ay dilaysa, Soomaali kale u sheergaranaysa, Soomaali kalea ku faraxsan, Soomaali kalea maalgelinaysa. Carabayna ka imaanay lacagta. Waxba yaan la iskor saarin. Marka shantii Soomaaliyeed, Sheekh Cabdixayow, inta Hawiya dega maaha. Soomaali inaan ka nabadgalan u baahanahay. Carab Allah ii dambaysiiye, anigoo Hawiya waxaan u baahanahay inaan Soomaali ka nabad galo. Dalkan siyaasadaa ka talisa. Sheekh Cabdixayow, nabad suguduu leeyahay dalkan, boolisuu leeyahay, madaxweyne iyo ra-iisul wasaaruu leeyahay. Haddaad run sheegaysid, Sheekh Cabdixayow, inta tagtid meeshii xaramka la dhihi jiray, bax ka iclaami dagaal, bax ka wax ka sheeg. Adiga keliya marka mathalan kuu soo qaadana, walaalow, iyo adiga iyo intii kula midkaaba, waxaan rabaa in inta dab la shido anuu meesha taagan keliga in lagu soo baxo. 2006-dii gaarigii Land Cruiserka maalin ayaa waxaa yidhi, "Jamaalow, masaajidda Xamar Amxaaraa dayoonaya dagaal ka jiraahe, masaajidda Xamar dad badan u qaybi." Rag kasaa wax bartay meeshii la dhihi jiray Madiina, wada gari leh, qurqurux badan. Wallaahi abnaa wa abnaa, naxnu almujaahidiin fi abnaa lmasatiin fi Kandahar walabnaa alxarbi. Waxaas sheega. Aniga mid kamida aan masaajidka jimcada la galay, qori aniga lahay oo akahu garabka surtay, waa hadlay. Maantay waa dagaal fardu kifaayo waaye, Amxaarada waa Orthodox, diin ma haystaan, waan dagaalamayna. Alla, waxaan run badan kan waxu dhigi doona, bal u fiirsada. Amxaara Xamar soo gashay 6 beri kadib, jeegaa la jartay, waa la ii gooyey, dib dambe uma arkin. Sheekh Cabdixayow, waxaan kuga arki lahaa isbartiibada oo banoonigaas jalfiska ah. Siyaasad khatara waaye, ma yeelayno. Dadkanaga dulmiga ka daa, hayaan la dulmin dadkanaga. Hargeysa Muqdisho ma difaacayso, Boosaaso Muqdisho ma difaacayso, Gaarase Muqdisho ma difaacayso, Jigjiga Muqdisho ma difaacayso. Jigjiga iskeeday Shabaab isaga dhicinaya. Gaarisa Ceel Caddo meel ilaahay Shabaab isaga dhicisaa, marba madfac ku dhufataa iyadoo Kenyaatiyo. Hargeysa ayadaa isku mashquulsan, alla hagaajiyo.
Dhulbahanta iskiisu wax u doonanayaa. Jabuuti meesheeday joogtaa. War annakii Soomaaliya wax isku darsada, Muslim wax nagu darsaaya oo muslimo noogu kaalmayna male. Soomaalinimadii nalaku takooray. Wallaahi ishaan farta iska gelinayna, ishaan farta iska gelinayna. Maalinba wadaad microfon la xiimaya oo wuxuu raba sheegaya. Fiiri, Islaam istaag, khawaarijtu waa dulman tahay. Carar dhexshay Cabdixayo, khawaarijtu waa dulman tahay. Jamaacadeydii bay laysay, masaajidka soo bay ku laysay, mar labaaday laysay, masaajidkay qarxisay, waa daalimiin. Hal iska dhiciyo ma kartid. Haddaad taas kartid, wax kasta waa kaa yeela. Adigoon taas karin, siyaasadda dowladdeenna waxay u baahan tahay maanta cid kasta wax la qabanaysa. Soomaaliyaan waaye, muslinaan waaye, darisaan waaye, waa dhibanahay aniga, Hawiye keliyaha dhiban. War baxar ha igelin. Wada jaajuusaa Muqdisho jooga. Ilhaan carka hadal waxay qorta waa arkaysa. Garoowe kama hadlaayeen kuwa jooga. Isku soo duubo, nuxurku wuxuu yahay culummada iyo dadka laablakaca iyo ninka laleeyahay, muxuu ahaa magaciisa? Haddii Ilaahay ku roon yahay, Bukhaari muu ahaa magaciisi? Muxuu ahaa magaciisi? Mid kaloo asna dira oo waa madaxweyne isu sharaxi jiray. Warnimo yahow, banooniga aanu kor balleejaysanaysaan, dabkiisana annaka naloo kaga tegaayo ma doonayno. Ninkii doonaya inuu dal difaaco has to go, ha baxo. Waxaad ila difaaci weyse, gurmad igu siin weyse, cod igu siin weyse dagaalka khawaarijta. Ninka dagaalka khawaarijta cod iyo calaf iyo garab nagu siiya walaalkay waay, waa muslim fiican. Soomaalinimadii aan ku heshiilanahay. Markaasaad waxaa ila aadaysaa Bariga Dhexe. Bariga Dhexe Carabaa dullaysatay, Masara 150 milyan ag joogta. Isku soo duubo, waxaa jira miina jalfisoo la isu dhigaayo. Wallaahi islaamka anaa jecel, oo bilaahi islaamka anaa jecel, oo tullaahi islaamka anaa jecel, oo waa la ilmeynayaa oo inay guulaystaan aan jecelahay. Laakiin adoo khawaarijta masaajidkaaga iyo jamaacadaada laysa aan ka hadli karin, oo Farmaajo markuu joogay musharaxiinta la dagaashanaa oon ka aamusnay, oo isha farta hay gelin lahaa xilligii Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu hadlaya, waa isu jeednaa, oo lahaa Xasan Sheekh madaxweyne magaciisa maada sheegin, horaa madaxweyne usoo noqoteene, xilligiina barakaysta ma soo noqonaysaane, oo siyaasiga ahaa. Arniyahow, inaan ku baarbaarna annakaa diidnay, annaka baxar hanoo qoolin. Siyaasi maahid. Haddaa siyaasi tahay, dowladdaana siyaasaddeeda ku shaqaynaysaa. Amiirka Xasan Sheekh Maxamuud waaye, waxuusan dhihin ma dhihi kartid, ma dhihi kartid. Shabaabku waa ka baqay, dowladdana kama baqaayo. Nin kasta oo Muqdisho ka iclaamiyo dowladda waxaysan ogolayn, dowladdu sir iyo caad waa dhibaataynaysaa. Ha war adeer, algacali qar iska tuur iyo been iyo brobagando annaga kuma jiri karno. Dadkanagu waa dhiban yihiin. Waxa i dilaa waa Soomaali, wuxuu sheeganaa Muslim, waa i dhibaateeyey, qaraxa ugu badan igu sameeyaa, culayska ugu badan dadka igu saaran yahay. Waxaad kari weysay adiga sheekhaalaad tahay, soo maaha? Hiraa baa isla nahay, soo maha? Ganacsigaaga garacda u leexsatay. Kadib si majaajilaac iyo farsamaa waxaad rabtaa in dadkan Muqdisho jooga iyo Maraykankaaba ani madfac marmar igula rida shabaabka iyo khawaarijta ila dila. Isku soo duuba, waxaan rabaa inta aan ka helayo Soomaali isjecel oo wax wadale oo isku dhinac u tukanaysa oo kadib islaan kale helaysa oo ay aftaqaan. Wixii ka horeeya aniga Hawiyaa deegaankaasaan deganahay, waana dhibanahay. Dowlad waxaa ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, nabad sugid waxaa ahaa Mahad Maxamed Salaad, ra-iisul wasaare waxaa noo ah, haddii Ilaahay ku ranya hadeertan dowladda hadda jirta, Xamse Cabdi Barre. War inteenaas iyo wasiirkeen iyo wasiirkeena arrimaha gudaha iyo Sulub oo boolisa, inteenaasaan dhaawaceena ku ilaashanaynaa. Khawaarijaan ishaynaa, anaa dhiban, ashaarul khalqiyaan ishaynaa. Baxar kale inta iiga baxdid dagaali maysid, anaa ku ogi. Annaka fiiri, culays hana saarin. Ilma adeeryaalow, odayaalka Yaxye Caamir, odayaalka dhaqanka beelaha Abgaal, kuwa kale Habargidir, Kuwa kale haddii Ilaahay ku roon yahay wax garanaya, dhammaanteen waxaa idinka codsanayaa in dadkeenna iyo deegaankeenna maalin kasta wadaad xanaaqsan oo mikrofonka iska wata oo iska baashaalaya oo qolana ka baqaaya oo run aan sheegi karin inuu anaka baxarna geliyo. Isku soo duubo, Sayid Maxamed Carab wuxuu ka waayey anigu ka heli maayo, Saadaam wuxuu ka waayeyna ka heli maayo, Falastiin waxay ka weysay anigu ka heli maayo. Adiga Soomaaligan kaa nabadgeli la ahay. Deegaankeena iyo dadkeena aan ku xisaabtano. Siyaasadda dowladda ninka wax aysan ahayn la soo dhexgala dowladdana amnigeeda meesha sugayso, Ilaahay kama baqaayo, laakiin sharta dowladdan ayaa waxay ayaa dhibaatayn doonta, sir iyo caadna waa loo dhibaatayna. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, walaalow, haddaa wadaad tahay masaajid jooga iyo haddaad tahay xariif kale, aan dadkanaga maanta khawaarij la dagaashayin, dagaal kale naguma furna. Codkaaga igu kaalme, khawaarijta dhiciya, iska dila, iska dhiciya, guuleysta, noo ducee. Ragaa tahay markaas wax horta ka hadal adoon ka hadlaynin middaas inaad wax kale ani ii sheegtid. Yaa waxa miinad uga boodaysid? Yaa waxa miinad uga boodaysid? Yaa waxa baxarkaas gelinaysid? Aniga nigo baxarkaas ay gelin, khawaarija iska dhicina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.